Wanaagsan daawaday, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah xaalad musiibaa oo aada u daran ayaa ka taagan xaafadda Dabdemiska kadib markii ciidanka dowladda ay burburin ku bilaabeen guryaha dadka shacabka ah ay degan yihiin ee xaafaddaasi ku yaalla. Khasaare ayaa jiro, caruur ayaa guryihii lagu kordumiyey. Wararkii u dambeeyey ee xaaladda guud ee xaafadda Dabdemiska ayaan eegi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah xogta ku aadan maxaa ka jira in maanta baarlamaanka Soomaaliya guux ku aadan mooshinno isbarbar socday uu u baaqday kala fadhi ay lahaayeen xildhibaanada. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xaaladii u dambeysay ee degmada Luuq iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay dagaalada saacadihii lasoo dhaafay ciidamo maleeshiyaad u abaabulan halkaasi ku dhex maray. Qodobadaas oo dhan ayaad ku daawan doontaan warkeenna maanta. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad sanadka 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan warar iyo warbixinada deg dega ah ee halkan waqti walba aan soo gelinno. Aan ku bilaabo. Xaalad aada u daran ayaa ka jirta xaafadda Dabdemiska kadib markii saaki xilli hore ciidamada dowladda ay ku jarmaadeen guryaha dadka shacabka ah ay degan yihiin ee xaafaddaasi. Burburin xoog leh ayaa ka socota xaafaddaasi, iyadoo dadka shacabka ah ay soo tooseen markii ay arkeen ciidamo xoog leh oo dowladda ka socda, gawaarida cagaf-cagafyada oo guryaha duminayso, islamarkaana dadka shacabka ah aan la siin waqti ay ku baxaan. Warbixintaasi waxay ka hadlaysay xaaladda guud ee xaafadda Dabdemiska. Dhinaca kale waxaan la xiriirnay qaar ka mid ah dadka xaafadda Dabdemiska degnaa. Waxay noo sheegeen in ciidamada dowladda ee saaka howlgalladaasi fuliyey ay u dhaqmeen si ka baxsan anshaxa loogu talagalay ciidanka, maadaama guryo dad shacab ah ay hurdayeen, gawaarida cagaf-cagafyada ay guryihii ku duldumiyeen, khasaarena uu jiro dad shacab ah oo dhaawacyo soo gaaray. Waa kan mid ka mid ah dadka deegaanka oo inooga warbixinayo sida uu howlgalku ku bilowday.
Waa wax aadan qiyaasi karin, guri sida u dhisnaayo laysku duminaayo, korontaa go-eysa oo dadkii ku dhegaysa, derbigiyaa ku dumaaya, dhalooyinaa guryuhu leeyahay oo kugu jajabaya, wax walbaa jira. Qofku inuu ku dhiirado cunug 2 jira iyo 3 jira qol oo ku jiro inuu lagu dumiyo, macnaha qalbi qof muslina ama Soomaaliya qalbigiisa ma qaadan karo, macnaha ma awoodid inaad samaydidba. Jawiga xaafadda Dabdemiska saakay aad ayuu u kacsan yahay. 9 saac oo habeennimo ayaa nagula soo dheelmaday. Dhammaan reer walba isagoo jiifa oo caruurtii iyo wax walba isku dhex yaaliina cagaf dhinac laga mariyey, waa la isku jejebiyey alaabtii gurigii, caruurtii, dhammaan wixii dhammaay waa la isku jebiyey, wixii hanti ahay waa lagu baabaashay. Marka haddee wax aan dhihi karno kolley wax dowladnimada ka fog ama dhaqanka Soomaalida ka fog ayaa ka socda. Ma qiyaasi kartaa reer asagoo jiifo sidii u jiifay dowladdii dowladda u ahayd ay isku jejebinayso dhammaan caruurtii iyo gurigii?
Yaa fulinaya howlgalkaasi marka?
Howlgalkaas waxaa fulinaya gobolka Banaadir. Ciidamana loo sheegay inay ka amar qaataan ka socdaan. Indhahaygu waxay qabteen waa ciidamada Haramcad oo horkacayo taliya Fanax, waxa ishayu qabatay. Kolley marka waa gobolka Banaadir ciidamo ka amar qaataa naloo sheegay inay yihiin waxaa guriska hadda wada.
Waa gartay. Burburintu ma jirtaa intay socotay qof shacab ah oo dhibaato ku gaartay?
Qof hadda wax ka weyn derbi ama lagu dumiyey ama jiingad wax ka weyn oo qof gaaray hadda ma aanan arag. Dhaawacyo fudfudud oo derbi lagu duminaayo, caruurtii jiingadiiyo ku faniinaya, korontadiiyo ku go-eysa. Waa wax aadan qiyaasi karin, guri sida u dhisnaayo laysku duminaayo, korontaa go-eysa oo dadkii ku dhegaysa, derbigiyaa ku dumaaya, dhalooyinaa guryuhu leeyahay oo kugu jajabaya, wax walbaa jira. Marka dhanka dhaawaca dadku waa fudud yahay, laakiin hantidiyaa lagu baabaashay.
Waa gartay.
Marka dhib ka weyn oo xanuun ka weyn oo na qaban lahaa saaka ma jiro.
Dhulku Dabdemiska dowladda iska leh marar badan ay idinkugu baaqday inaad ka guurtaan, soo ma ahayn sidii saaka iyadoo dhicin inaad ka guurtaan?
Meel aan u guurno haddaan garanayno mar hore aan guuri lahayn. Dowladduna annaka dhamayba na leedahay, dhulka ma ahani macal dadka hadda la baabi'inayo waa dadkii dowladdu ay lahayd, ayadaa mas-uulka ah, ayadaa iska leh, ayaday dadkeedii yihiin, ayadaa u dhaaratay.
Ayadaa laga rabaa inay dib u dejin ama geydo ama meel geydo maahane. Dad ama Etoobiyaan ama AMISOM ma ahan dadka la baabi'ina, waa dadkii dawladdu ay laheedo, ayadu laheedaba. Dhulka iyo dadkaba ayadaas kale dawladdu.
Hadda burburin maadaama dhulku ay ku socoto, maxaa qorshihiinu yahay?
Wallahi qorshe aan ana ku samayn karno ama aan leenahay ama meel aadno ma naqaan. Wixii dhintana waa aasaynaa, wixii noolaadana waa arkaynaa mooye. Hantidiina waa la burburiyey, dadkiina dhibaa ku socda. Wax aan samayn karno iyo waxaan qabanayno ma lahan. Wixii dhintaan arkayna, wixii noolaadana waa arkayna.
Ma raja oo inaad sii joogtaan aad qabtaa?
Meel aadnaba ma naqaane. Meel aan aadno haddaan naqaan xilligan Soomaaliyan gaaranayn, dhibkaanna haystaa nama soo gaareen. Dad meel garanaya ama guryo kiraysa kara ama meel degi kara ma nihin.
Waxaad igaaga warbixisaa, bal ka waran ciidanku sida idinkula dhaqmayeen, qaabkay ahayd?
Ciidanka qaabka inoola dhaqmeen waa wax ka fog adaabta dawliga ama adaabta Soomaalida dhaqanka lagu yaqaano ama adaabta normalkaaba. Aad iyo aad ay uga fog tahay. Ma ahan ciidan u tababaraan qaab booliis, ma ahan ciidan u tababaraan qaab Soomaalinimo, ma ahan qaab dad naxaya oo bini-aadanimada ku jirto. Qofku inuu ku dhiirado cunug 2 jira iyo 3 jira qol oo ku jiro inuu lagu dumiyo, macnaha qalbi qof muslina ama Soomaaliya qalbigiisa ma qaadan karo. Macnaha ma awoodid inaad samaydidba adoo dibishiliin ciidan laho boolisaba iskaba daa.
Qaybihii dhexe ee wararkeenna ayaan isla soo gaarnay. Markaana haddii aan aadno, waxaa xogo ay warinayaan in xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya maanta kulan ka mid ah kala fadhigooda shanaad ay lahaayeen uu baaqday sababo la xiriira inay isbarbar socdaan mooshinno xoog leh oo laga wado xukuumadda iyo sidoo kale guddoonka. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in kulanka maanta xildhibaanada Golaha Shacabka uusan dhiceen, islamarkaana xildhibaanada badi ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kooram la-aanna uu u baaqan karo kulanka oo ay maanta ay yeelan lahaayeen. Wuxuuna qayb ka yahay kala fadhiga shanaad ee dhowaan uu daahfuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada Golaha Shacabka kala fadhigan waxaa horyaalla qodobo dhowr ah oo dastuurka dhamaystirkiisa ay qayb ka tahay, maadaama cutubyo ka mid ah dastuurka ay hore u ansixiyeen xildhibaanadu. Mooshinadan si rasmi ah looma oga cidda gadaal ka riixeysa iyo sidoo kale tirada xildhibaanada ah ee wada, balse xukuumaddu ayaa ku dadaaleyso inay kala furfurto xildhibaano dhowaan warbaahinta la hadlay oo eedeyn culus u jeediyey dowladda Soomaaliya. Wixii warar ay kusoo kordho arrinta baarlamaanka, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaana xaaladda guud ee degmada Luuq ayaa saaki degan, iyadoo weli ciidamo hab maleeshiya beeleed u abaabulan ee isku hor fadhiyaan xaafado ka tirsan magaaladaasi. Khasaare ayaa ka dhashay dagaal ku dhawaad 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday halkaasi, iyadoo dad shacab ah ay waxyeelo kasoo gaartay rasaasta ciidamada labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxay ku baaqeen in si deg deg ah dagaalkaasi loo joojiyo. Ciidamo ayayna dowladdu sheegtay inay u diri doonto halkaasi si ay loo kala dhex galo labada ciidan ee dagaalamaya. Khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi tira ahaan lama hayo, balse waxaa la warinayaa inuu ku dhow yahay tirada dhimashada 15 ruux, halka tiro intaasi ka badanna ay dhaawacyo ay soo gaareen. Khasaaraha ugu badanna wuxuu soo gaaray maadaama la gubay suuqii ugu muhiimsanaa ee Bacadlaha ee degmada Luuq. Guud ahaana qodobkaasi ayaa u dambeeyey akhyaari warkeenii aad kala socoteen SYL Somali TV. Ee nabadgelyo intaan warkan kiisi xiga ku kulmi doono.